Waxa ugu badan oo dhowr iyo 20kii saacadood ee lasoo dhaafay dunidu ay hadal hayso waa Soomaalida iyo dacaayadda markaasi dhex taalla madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Intaasi waxaa u dheer Donald Trump in uu sameeyey tallaabooyin uu qaaday oo markaasi lagu qaqabanayo shakhsi kasta oo Soomaali ah oo markaasi ku sugan gobolka Minnesota, oo ah halka 90% Soomaalidu ay degan tahay ama ay ka degan tahay dalka Maraykanka. Haddaba ee daawadayaal, waxaad mooddaa isku dhexyaac iyo khalkhal badan in dadkii Soomaalida aha markani ay wajahayaan ee gobolka Minnesota. Sidoo kalena ciidamadii ICE iyo weliba kooxo kale oo jawaasiis aha oo ugu farfiiqaya dadka aan sharciyada haysanin iyo halka ay degaanba in markani ay ku soo bateen magaalooyinka Minneapolis iyo St. Paul, oo halka culayska badan markani laga dareemayo. Haddaba ee daawadayaal, waxaa hubaal ahaa oo la isku raacsan yahay inay jiraan dad Soomaali ahaa oo la socda ciidamadani ICE ee la keenay ee gobolkani Minnesota, kuwaas oo iyagu howlgalkoodu yahay in ay qaqabtaan, sidoo kalena ay afduubtaan dadka Soomaaliyeed ee markaasi ee ku dhaqan gobolkan Minnesota. Haddana xataa dadka iyaga sii kala garanaya oo locationada iyo qof kasta meeshuu degan yahay iyaga markaasi u sheegaya. Waa shakhsiyaad calooshood u shaqaystayaal ahaa, kuwaasoo lagu tilmaamayo in ay macaash ka raadinayaan dadka shacabkaa ee la masaafurinayo ama la dhibaataynayo. Dadka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta gobolka Minnesota siyaabo kala duwan ayay uga hadleen, dadka ayay baraarujinayaan. Waxa ay dadka markaasi uga digayaan in ay isdejiyaan, in aysan iyagu isku furin. Waxaa laga yaabaa qofka inuu khalkhalo markii la qabto ama markii meel markaasi lagaga soo garaaco albaabka. Marka dadka siyaabo kala duwan ayaa loo baraarujinayaa, oo dadka aqoon-yahanka sharci yaqaanka ah ee dalkani Maraykanka muddada dheer soo joogay siyaabo kala duwan ayay dadka markani u dhiirigelinayaan. Sidoo kalena shuruucda looga baahan yahay ayay u sheegayaan dadka Soomaaliyeed iyo kuwa weliba sharciga aan haysanin. Magaalada Minneapolis waa meesha buuqa badan iyo isku dhexyaaca uu ka taagan yahay. Waxaa la arkayay ciidamadii ICE oo waddooyinka dadka ka qaqabanaya. Dadku tira beel waayo, hadda tira male. Markii hore haddii la dhahayo tobaneeyo qof, intaasoo qof ayaa la qabtay, hadda tirada saxdaa cid sheegi karta male, maadaama howlgalkii ay ballaadhiyeen, sidoo kalena dadka ay qaqabanayaan ay aad u bateen ee labadii maalin ee lasoo dhaafay. Markani waxa ay noqotay in dadkii tiradooda saxdaa la kala garan waayo. Sidoo kale dadkii iyagii in ay kala shakiyaan oo ay is aamini waayaan, qofba qofka kale haska ilaaliya ayaa la yidhi, maadaama ay soo baxeen kooxa jawaasiis ah oo la shaqeeya kuwa ICE, islamarkaana lacag ku qaadanaya inay u tilmaamaan dadka Soomaalida ayaan sharciga haysanin meesha ay ku nool yihiin. Dadkii waxay noqdeen xataa kuwii sharciyada haystay in dadka kale iyo qofka aysan garanayn ee Soomaaliga ah in markaasi ay ka shakiyaan. Haddaba meesha waxaa ka bilaamatay in la isbasaaso, sidoo kale dadku markaasi ay jambal isku tuuraan ama markaasi iyagu ay isku qariyaan oo cadowga markaasi ay isku loogaan. Haddaba daawadayaal, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay degto dadaal badan ayay bixinayaan, dadka ay dareenka la qaybsanayaan, waxa ayna markaasi garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed ee sharciga aan lahayn ee beegsiga gaarka lagu wado, kuwaas oo iyaga u sheegaya qaanuunka iyo xuquuqda gaarkaha ee markaasi iyaga ka muwaadin ahaan ay leeyihiin. Haddaba daawadayaal, bal aynu markaasi wada dhegaysanno xogihii ugu dambeeyey cabsida ka jirta gobolka Minnesota, dhaqdhaqaaqyada ciidamada ICE halkaasi ay ka sameeyeen, dadkii la qaqabtay iyo weliba khalkhalka markani bulshada Soomaaliyeed lagu abuuray, taas oo sababtay in meelaha qaarkood ay bandow noqdaan saacadihii ugu dambeeyey oo shaqadii dadkii ay u soo xaadiri waayaan.
Cabsida haysa communitygeena darteed awgeed ayaa qofkii caddaanaba waxa uu samaynayaa hey markuu dhahaba, waxaa laga yaabaa qofkii inuu iska argagaxo oo weydhiigiisa ama jeebku kala soo baxo. Marka ogow, qof walba ICE maaha, qof walbana ma aha ciidanka immigrationka ee hadda magaalada lagu soo daayey. Marka waa inaad ka feejignaato. ICE baa inta soo gashay, wiilay qabatay, guriga usoo dhacday, xagga ma yeelin, xagga ma yeelin. Maalin kasta waxaan noqonaynaa bahashii la ogisida ahayd ee yaxaaskii webiga ku jiray, yaxaasyadii.
Oo iska gashay qolob qolob qolob, ayagoo kumanaan kula uu marba xabad kala harayay. Marka sidaas looma baahna, isku dhexyaac looma baahna, talaa loo baahan yahay, feejignaanaa loo baahan yahay, isku tashi baa loo baahan yahay, midnimaa loo baahan yahay. Maantoo kale ma ahan hebelaa la qabtay, alla walaalkeen miskiinka ah waxaan Ilaah uga baryaynaa in la soo daayo. Annaga cabsi kama qabno waddankan in laku celiyo. Waddankan waa la wada yimi, waan joognaa. Annaga xoog kuma aanaa imaanin, dad xoog ku yimi ma nihin. Dad waxaa nahay dalkooda lasoo burburiyey, kuwaana na soo burburiyey laftigooda, ayaga baa na soo qaaday. Annagu maanaa khasbino, maanaa oran kaalayna qaada, ayagaa noo yimi, waddankaanina keenay, sharciyada ayagaana siiyey. Marka maanta in laku abuse gareeyo.
Waxaa ila joogo Cawil Nuur Shire oo soo aruuriyey dhacdooyinkii u dambeeyey ee Soomaalida lagu beegsanayay, islamarkaana ciidamada ICE ay dhowaan ay kusoo beegsanayeen Soomaalida soo galootiga ah. Cawil ayaa dhacdooyinkaas inoo hayo. Cawil, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Cali.
Cawil, bal inooga waran tan iyo markii ciidamada ICE ay soo galeen magaaladan Minneapolis, maxaa dhacdo ah oo dhacay, islamarkaana magaalada Minneapolis la isla dhex marayaa?
Waa mahadsan tahay, Cali. Magaalada, sida ay wararku sheegayaan ama aan la soconaba, waxaa soo galay ciidamada ICE, kuwaasoo beegsanayay Soomaalida ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ah. Waxaa la sheegay inay dad badan qaqabteen, qaar ay guryahooda ugu tageen, qaarna ay suuqa ka qabteen. Ilaa iyo hadda dadka aan la kulmay waxay ii sheegeen inay ku arkeen dariiqyada ugu caansan magaalada Minneapolis, oo ay ka mid yihiin wadada Franklin, wadada Lake Street, wadooyinkaas oo haddii aad marto 10kii qof oo marayaba sideed ay yihiin Soomaali ayaa lagu arkayey dhaqdhaqaaqooda. Sidoo kale waxaa jiray dad ay baabuurtooda wadada ku joojinayeen oo ay weydiinayeen sharciyadooda. Qaar kale waxay ugu tageen guryahooda, qaar ayay ugu tageen goobaha ay ka shaqeeyaan. Sida hadda war aan ku helay, waxaa la ii sheegay xarunta AMISOM inay tageen. Sidoo kale waxaa jira guri ku yaalla Cedar inta la tegay oo ay degan yihiin dad odayaala oo pension ah oo weliba US citizen ah, in guryihii albaabada inta lagu garaacay, gurigii loogu galay, alaabtooda la gediyey, siyaabo kala duwan loo baartay. Xataa keliya ma ahayn in la yiri ma sharci baad ku leedihiin waddanka iyo kuma lihidinba, guryahooda ayaa la fatashay sidii dad drug gada oo drug laga raadinayo kale. Sidoo kale hadda oo aan kula hadlayo, xaafadda Columbia Heights waxa ay galeen apartment dhan oo aan la ogeyn xataa sida ay ku heleen code-ka. Xafiiskii xataa ma furna, gudaha ayay u galeen. Arrintaasi welwel badan ayay muujisay. Dadkii guriga deganaa qayb ka mid ayaa isoo wacay iyagoo arrintaa ka walaacsan. Marka arrintu waa arrin aan la dhayalsan karin, waa arrin aan loo malayn karin inay arrin yar tahay. Marka xaaladda ICE ee ku wajahan magaalada Minneapolis waa mid aada u weyn hadda.
Sidoo kale, Cawilow, waxaa jiro dad isku ekeysiinayo ciidamada booliiska ama ICE, islamarkaana weydiinayo ID-ga dadka Soomaaliyeed. Sidee lagu ogaan karaa arrintaas? Maxaa kala socotaa?
Caliyow, sida uu chiefku sheegay, chief booliska magaalada Minneapolis, waa sax. Markay arrimahan oo kale dhacaan, dalalka adduunka waa ay ka jiraan dad iska dhiga inay yihiin booliskii oo isku qarinaya. Qayb nacaybka ayaa qaadaya, nacaybka dartiis ayay u sameynayaan. Qayb waa tuugo oo dadka ayay rabaan inay baartaan. Arrimahaasi waa ay dhaceen, magaalada Minneapolisna waa lagu arkay. Weliba dadkii ay ku dhaceen qayb ka mida ayaan arkay. Laakiin waxa uu chiefka booliska magaalada Minneapolis O'Hara uu sheegay haddii ay arkaan inay soo wacaan. Xilliga aad arkayso horta maxaad ku garanaysaa marka hore qofkan inuu yahay ciidamada ICE immigrationka ee magaalada dadka baaranayay ama dadka sharciyada weydiinayay? Ma garan kartid. Qofka waxa uu soo gashanayaa dhar u eg dharkii ICE ay qabtay. Adi marka maxaa lagaaga baahan yahay marka inaad samayso? Waxaa lagaaga baahan yahay markaba inaadan ID-gaaga ama sharcigaaga ama waxaad haysato aadan u dhiiban qofkaana, inuu qof la socdo hubi. Ma jiro hal askari oo ICE ah oo iska socdaa, ma jiro. ICE waxay u socotaa kooxo kooxo, baabuur ayay wataan, waddo ayay xirtaan, halka ay joogaan buuq ayaa laga dareemaa. Laakiin cabsida haysa communitygeena darteed awgeed ayaa qofkii caddaanaba waxa uu samaynayaa hey markuu dhahaba, waxaa laga yaabaa qofkii inuu iska argagaxo oo ID-giisa ama jeebku kala soo baxo. Marka ogow, qof walba ICE maaha, qof walbana ma aha ciidanka immigrationka ee hadda magaalada lagu soo daayey. Marka waa inaad ka feejignaato haddii qof uu isa kaa weydiiyo ID-gaaga, hubi qofka uu yahay. Taasi waa simple ama waa ay fududahay.
Waayahay Cawil, gabagabadii xalka ugu wanaagsan ee aad soo jeedinayso ama Somali community aad usoo jeedinayso waa maxay?
Cali, waa mahadsan tahay. Arrinta ugu muhiimsan ayaa waxay tahay, horta dhacdo marka ay dhacdo, maxay u dhacday laguma mashquulo. Waxaad og tahayna inaad ka sii gaashaamato ayaa wanaagsan. ICE magaaladan inay usoo socoto waa ogeen. Madaxweyne Trump inuu muddo noo hanjabayay waa ogeen. Communitygan in loo haysto Muslim inay yihiin lagu haysto, madow inay yihiin lagu haysto, Dad qaxooti inay yihiin lagu haysto, wax oo dhan waa ognahay. Trump warbaahinta kama aamusin, ma qarsan, wejigiisana ma daboolanin. Si toosa ayuu communitygan u weerarayay, asagoo ku soo gabanaya dad yar oo lagu soo eedeeyey dembiyo aan maaragtay communitygo dhan wada qaadan karin oo ay dad gaara qaateen. Qofka Soomaaliga marka in loo dilo ama loo ciqaabo ama loo qabto ama loo xiro qof kale dembi uu galay, horta arrin wanaagsan ma aha. Laakiin arrimahan oo kale markay imaadaan, maxaa la samayn karaa ayaa meesha taalla. Waxaa la rabaa inaynaan noqon bahal higlo urna kuma kala tagto, waxna isma taraan. Inaan noqonno ma aha. Waa inaan ka fikirno sideen uga badbaadinaa communitygeenna daadkan kusoo fatahay. Waxaan uga badbaadin karnaa waddankan nidaam iyo sharciyo la maro ayuu leeyahay. Waddankan waxaan samayn karnaa intaan lacag urursano, horta aan dirsano lobbyistayaal. Annaga maanta xisbi Dimuqraadina wax mana tarayo, xisbi Republicanna wax mana tarayo, siyaasina wax mana tarayo. Waxa keliya maanta aan wax ka raadin karno waxa waaye inaan u shaqayno sida systemka waddankan uu u shaqeeyo, communityyada kale isugu xiran yihiin, inaan isugu xirnaano, inaan isu imaano, lacag urursano, Washington tagno. Ninkan Trump xataa hadda Trump nagu kacsan ee dagaalka nagula jira laftigiisa inaan ugu dhacno Washington, oo dad isaga uu ka amar qaato, dad isaga uu ka dambeeyaa jira, dad isaga la taliyaalo abaa jira. Waxaa la yidhi ilka abeeso hoos ka xiriirsan. Aan xafiiskiisa ugu tagno, aan la fariisano. Waa madaxweynihii waddanka, annagu xil kama qaadi karno. Ninkiina saasuu noogu soo jeedaa. Cid naga celinaysaa ma jirto. Inaan annagu iska celino, isu tagna waay. Dadkeenna aqoon-yahanada ah, dadkeenna sharci yaqaanada ah, waa in ay dadka communityga isu keenaan. Lobbyistayaashana saan ku hire garaysan lahayn ama aan u dirsan lahayn inaan ka fikirno ayaa muhiima. Laakiin haddii aan ka wada sheekaysano, ICE baa inta soo gashay, wiilay qabatay, guriga usoo dhacday, xagga ma yeelin, xagga ma yeelin, maalin kasta waxaan noqonaynaa bahashii la ogisida ahayd ee yaxaaskii webiga ku jiray, yaxaasyadii oo iska gashay qolob qolob qolob, ayagoo kumanaan kula uu marba xabad kala harayay. Marka sidaas looma baahna, isku dhexyaac looma baahna, talaa loo baahan yahay, feejignaanaa loo baahan yahay, isku tashi baa loo baahan yahay, midnimaa loo baahan yahay. Maantoo kale ma ahan hebelaa la qabtay, alla walaalkeen miskiinka ah waxaan Ilaah uga baryaynaa in la soo daayo. Annaga cabsi kama qabno waddankeena in laku celiyo, cabsina kama qabno in maanta ciidan waddan uu leeyahay inta lagu soo daaro ciidanka immigrationka waay. Laakiin waxaan rabnaa inay maraan nidaamka saxda ah iyo sida sharciga uu yahay. Qofkii dembi galayna annaga ma difaacayno, qofkaan dembi gelinna laakiin yaana laku ciqaabin. Muslimnaa tihiin, madowgaa tihiin, kulligiin waxbaa xadeen, ma yeelina arrintaas, macquulna maaha. Waxaan rabnaa culummadeenna, aqoon-yahanadeenna, dhallinyaradeenna, organisationada, communityyada, siyaasiyiinta, dhammaan arrintan in meel looga soo wada jeesto. Washingtonna sidii loo tegi lahaa dee laga fikiro. Ma aha Minnesota inaan iska fadhino, ma aha inaan maaragtay isku daawano waxa socda. Qof walba communityga mas'uulu ka yahay. Qof walbana, qof Soomaaliya wixii gaara adna soo gaareen ogow. Qof Soomaaliya wixii lagu sameeyo haddii la qaato, adna waa kugu soconaysaa ogow. Waddankan waa la wada yimi, waan joognaa. Annaga xoog kuma aanaa imaanin, dad xoog ku yimi ma nihin. Dad waxaa nahay dalkooda lasoo burburiyey, kuwaana na soo burburiyey laftigooda, ayaga baa na soo qaaday. Annagu maanaa khasbin oo maanaa oran kaalayna qaada, ayagaa noo yimi, waddankaanina keenay, sharciyada ayagaana siiyey. Marka maanta in laku abuse gareeyo, waxbaa xadeen, tuugaa tihiin, lacag baa idinku maqan, waxa waaye hawshu inta waa ka weyn tahay. Marka qof kastoo Soomaaliya waxaan kula talinayaa, walaalayaal, feejignaan muujiya, isku xirnaada, isku tashada, iswaca, laakiin dhibta yaan la isku fiirsanin. Maantay iska daa dhibsaa isugu fiirsan, qofkii citizenka ah baa loo socdaa. Ma aha qofkan sharci male iyo waa leeyahay hadda maaha. Qofkii baasaboor leh ayaa maanta walwal iyo cabsi qaba. Marka hana ka cabsanan waddankaaga lagu celiyo, dalkeenna hooyo wa awlo bariiska waa heli jirtay, bariiskeena waa helaynaa. Aada umahadsantihiin dhammaantiin. Communityga waxaan rajeynayaa arrintaas inay ka fikiraan.